Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaa waxay war ka soo saartay tacadigii lagula kacay gabadha Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ayaana u qornaa: Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa xadgudubka arxandarada ah ee lagula kacay sharafka iyo sidoo kale cirdiga gabadha Soomaaliyeed oo si weyn lagu xadgudbay nolosheeda, weliba bulshada hortooda, taas oo si xadgudub ah lagu faafiyey baraha bulshada. Falkan wuxuushnimada ah waxa uu si cad uga hor imaanayaa diinteena Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, xorriyadda sharafka iyo sidoo kale cirdiga muwaadinka. Waxaana dhammaanteen waajib naga wada saaran yahay inaan ka dhiidhino falkaasi bahalnimada ah, iyadoo bulshadan aan ka dhex saarana kuwa xadgudubkaasi weyn sameeyey, ayay si kulul u tiri wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Al Maqsuumi. Wasaaradda Qoyska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay faraysaa laamaha amniga in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay usoo qabtaan arxanlaawayaashaasi kula kacay falkaasi bahalnimada ah ee gabadha Soomaaliyeed, si bulshada Soomaaliyeed ay ugu wanaagsan qaataan in aysan baxsan dembiilayaasha xadgudubyada noocan oo kale geystay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.